Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo guul muhiim ah usoo hooyey Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu lagu ammaanay guulihii uu gaaray. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa guusha Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaaray. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo mar kale qaaday tallaabo ay ku bahdileyso sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Liibiya. Wadamada kale waxaa la ogolaaday in fiisa la-aan ay dalkaasi galaan, laakiin Soomaaliya iyo Liibiya amni ahaan ayaa loo reebay. Waan faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah Axmed Madoobe oo culeys la saaray kadib ku guuleystay inuu iska dejiyo, iyadoo ciidankii lagu hareereeyay halkii uu Kenya ka degnaa laga dulqaaday. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kale oo xiise leh. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray guul taariikhi ah oo lagu abaalmariyey guulihii u dambeeyey oo dowladda uu hogaamiye ay gaartay. Waxaan eegi doonaa abaalmarinta Madaxweyne Xasan Sheekh la siiyey, dalalka bixiyey iyo sidoo kale halka lagu siiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaaminta Africa oo ay bixiyaan African House. Munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalo ku taala dalka Switzerland. Abaalmarinta ayaa lagu maamuusay hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horumarkii dowlad dhiska, dib xureynta iyo hirgelinta qorshaha deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ee guulahaasi waaweyn ee dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay ka gaartay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal ka jeediyey munaasabadda wuxuu kaga mahad celiyey xubnihii u gartay in lagu tixgeliyo abaalmarintan saa-idka u qaalisan ee ah hogaaminta Africa. Sidoo kalena wuxuu dowladdiisu sheegay in ay sii kasban doonto sidii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowlad dhiska ay usii wadi lahayd. Abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkeysiga, geesinimada iyo go-aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu farxay oo sharaf weyn bay inoo leedahay in aan guddoonno abaalmarintan, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay guulihii u dambeeyey oo dowladda Soomaaliya ay gaartay, islamarkaana uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, taa oo ku aadan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, cunaqabateyntii hubka ee saarneed ee dowladda Soomaaliya laga qaaday iyo ku biiristii wadamada Bariga Africa ayaa lagu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Switzerland wuxuu kaga qeyb galay shir muhiim ah oo looga hadlayo xaaladaha wadamada gobolka Africa ku yaala, haba ugu badnaatay, iyadoo laakiin ay jireen wadamo kale oo Yuruba iyo sidoo kale qaaradaha kale ee ku yaala adduunka ay ka qeyb galayeen shirkaasi. Laakiin guushan ayaa ugu weyneyd oo Madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay hogaaminta ee Africa, islamarkaana African House ay bixiso jaa-isadaasi caalamiga ah. Maxaa kaaga baxay daawade guushii Madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaray iyo sidoo kale abaalmarintii Soomaaliya madaxeeda lagu siiyey? Qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadnana, dowladda Kenya waxay sare usii qaaday bahdilka ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyadoo dowladda Kenya qoraal ay soo saartay saacadii lasoo dhaafay si aada loola yaabay. Tallaabada ay qaaday Kenya ayaa ah in dowladda Kenya ay ogolaatay in muwaadiniinta kale ee Afrika ah in dalkooda fiisa la-aan ay galaan marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Liibiya. Arrintaasi waxay dowladda Kenya ay ku sababeyneysaa dhinaca amniga. Sababaha ugu weyn ay u qaadatay ayaana ah in labadaasi wadan muwaadiniinta ka socda, haddii xataa madax ay yihiin, inay waajib tahay inay haystaan fiisaha dalkugalkaasi. Dowladda Soomaaliya marar kala duwan hore waxay u sheegeysay inuu wanaagsan yahay xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, sidoo kalena waxay u dalbatay in la fududeeyo dalkugalka shacabka Soomaaliyeed ee dalka Kenya aada. Laakiin tallaabadan waxay noqonaysaa mid lagu sumcadilayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Liibiya, maadaama wadamadii kale ee Africa loo ogolaaday in fiisa la-aan gudaha dalka Kenya ay galaan hadda, laakiin kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale Liibiyana lagu xujeeyey in fiisa la-aan aysan geli karin sababo dhinaca ammaanka ah. Dhowaan dowladda Kenya waxay qaaday tallaabo ay ugu xadgudbeyso madax banaanida Soomaaliya kadib markii diyaarad military oo dowladda Kenya ay leedahay raadeerka iyadoo u dansan yahay ee ka degtay magaalada Kismaayo, halkaasina ay ka qaaday.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo culeys ay dowladda Soomaaliya ay saartay iyo cunuqabateen halkaasi suuragelin waayey inuu ka baxo. Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya ayay Kenya u muuqataa inay ku milantay, maadaama Axmedoobe cunuqabateen la saaray oo dowladda dhexe ay saartay, Kenyana cunuqabateyntii Axmedoobe la saaray ay jibisay oo diyaarad military ay leedahay usoo dirtay. Kenya iyo Etoobiya waa wadamada ugu badan oo Soomaaliya deriska la ah ee qaada tillaabooyin ka dhan ah madax banaanida iyo sidoo kale faragelinta ummadda Soomaaliyeed, maadaama aysan dhowrin derisnimada iyo sidoo kale ixtiraamka labada dal ay isku leeyihiin markii ay deris ay yihiin. Qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu iska hor qaaday tallaabo culus oo la hordhigay iyo sidoo kale qorshayaal la rabay in culeys lagu saaro, kadib markii halka uu Nairobi ka degan yahay ee ciidamo xoog leh oo booliiska dalkaasi Kenya lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay. Axmedoobe hadda waxaa la warinayaa in hoteelkii ama goobtii uu ka degnaa magaalada Nairobi laga qaaday culeyska, oo ay hadda amnigiisa ay maamulayaan ciidamo gaar ah oo asiga uu hore u watay oo gaar ahaan kuwa dharcadka ah loo yaqaano. Sidoo kale dowladda Kenya tallaabadii ciidanka lagu geeyay gudaha halka uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa sheegtay in aysan ugu dan lahayn in culeys la saaro hogaamiyahaasi, laakiin arrimo amni ciidamada halkaasi ay u tageen. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu ku sugan yahay bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkaasi kulamo ayuu ka wadaa oo madaxa wadamada caalamka ah ayuu kula shirayaa. Wuxuu kaga hadlayaa xaaladda khilaafka ah ee halka uu taagan yahay ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Hore waxaa loo soo wariyey in Axmed Madoobe waqtigii uu Nairobi uu ku sugnaa kulamada uu qaadanayay xubnaha beesha caalamka uu kala hadlayay dacwadda uu ka gudbinayo dowladda dhexe iyo sidoo kale cabashada uu qabo. Laakiin dooda ugu weyn ayaa ah in Jubbaland iyo Villa Soomaaliya khilaaf uu ka dhexeeyo, dowladda dhexena aysan ogoleen in Axmed Madoobe Nairobi uu sii joogo, safar kalena uu Imaaraadka Carabta ah u galo, maadaama hore cunaqabateen ay u saartay. Khilaafka dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe wuxuu kasoo bilowday markii shir golaha wadatashiga qaran Muqdisho uu ka furmay, dhinacyadu ay isku mari waayeen arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobena uu sheegay in doorasho dadban maamulkiisa uu aadayo. Villa Soomaaliyana waxay cadaadis ku saartay in Jubbaland ay aqbalaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin Axmed Madoobe oo Muqdisho ka baxay, Kismaayo ku laabtay, doorasho qof iyo cod ah ayuu sameystay oo uu kusoo baxay 25-kii Nofembar bishii lasoo dhaafay, waa bishii hore ee lasoo dhaafay. Dowladda dhexena way diiday arrintaasi, culeys ayay saartay. Culeyska la saaray Axmed waxaa qeyb ka ahaa in xayiraad la saaray dhammaan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale diyaaradihii aadi jiray halkaasi ayaa culeys la saaray oo shacabka qaarkood ay dhibtoodeen. Waxaana jiray in ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya oo tiro ahaan ku dhow 4000 oo askari laga dejiyey Raaskamboni, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ah ama deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaasi ciidanka Jubbaland ayay isfara saareen, khasaare ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Qaarkood ayagoo maxaabiis ahaan ayay Jubbaland soo celisay, halka qaar kalena dalka Kenya ay iska dhiibeen oo sidaasi dowladda Kenya ay kusoo celisay. Khilaafkaasi oo halkaasi kasoo bilowday heer wuxuu gaaray in xayiraad la saaro oo Jubbaland la saaray, Axmedoobena uusan ka duuli karin garoonka Kismaayo la sheegay, laakiin Kenya ayaa xayiraadaasi jibisay oo Axmed Madoobe ka dejisay magaalada Nairobi. Guud ahaan khiyaar qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. SYL ay nabadgeliyo.